U qaybsanaha safaaradda Soomaaliya diinta iyo awqaafta ayaa maanta waxa ay qoysas danyar ah gaarsiiyeen deeq lacageed, qoysaskaasi oo isugu jira Soomaali iyo kuwo Muslimiin ah. Warkaasi waxaa South Africa kasoo diray Abuukar Cabdi Maxamed.
Xafiiska u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ayaa gaarsiiyey qoysas danyar ah oo isugu jira Soomaaliya, Muslimiin kale oo ku nool magaalada Johannesburg. Deeqdani lacageed ayaa waxaa iska kaashaday safaaradda Soomaaliya dalkani Koonfur Afrika iyo hay-adda Sansef oo ah hay-ad u qaabilsan wadanka Koonfur Afrika aruurinta sakaawaadka. Qoysaskani ayaa gaarayay ilaa iyo 80 qoys, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa uqaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya Shariif Xamsa, safiirka Soomaaliya Danjire Jamaal Maxamed Barrow iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kaleeto wakiilka hay-adda Sansef. Uqaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya Shariif Xamsa oo xafiiskiisa soo qabanqaabiya ayaa sheegay inay ugu talagaleen deeqdani inay safaaradda ka caawiso bishan barakaysan ee Ramadaan.
In dadka dhibaataysan oo agoonta iyo garoobaha iyo dadka aada u dhibaataysan u daynta yar inaan maanta lacagta aad ammaantigaad aad aragtaan aan siinay oo bisha Ramadaan Ilaah hadduu yidhaahdo ku filnaan doono iyo timirta. Waana bilowgii hadda aan bilownay. Ma arkaysaa, Sabdida soo socda waxaa la siin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, raashin ilaa dad gaaraya 150 qoys. Ramadaanka wiiga ugu horeeyo waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, in xafiiskan arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika ay bixiso ilaa 200 qoys. Waa wiiga ugu horeeya Ramadaanka. Kadibna waxaan u guuri doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ma arkaysaa, ilaa 15-ka bisha. 15-ka bishana 70 qoysaa qorsheysan. Intaa way diiwaangashan yihiin. Markii hadda laga taga Ramadaanka, intii ciidda la gaarin fitrada, waxaa noo qorsheysan 400 qoys in zakaatulfitri la siiyo oo diiwaangashan. Waxaa dhan way wada qoran yihiin. 80% communitiga Soomaalida ay u badan yihiin. Waxaa ku jira dad Muslimiin oo nala degan.
Danjare Jamaal Maxamed Barrow ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Sansef.
Taasna waxay ahayd brogram safaaradda mar hore u dejisay sanadkii 2018-ka, oona loo xilsaaray xafiiska u qeybsanaha arrimaha diinta inuu ka shaqeeyo sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta ah oo Soomaalida iyo ajaanibta kale oo Muslimiinta iskugu jiraan. Haddana wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij bilaaw ah oo ahaa qoys kasta waxaa la siiyey lacag gaarayso adiga 1000 ran, waxaana ka caawiyey hay-ad samafal ah oo la yidhaha Zanzaf ayaa ka caawisay. Waana socon doonaa, brogram socon doono waaye inta Ramadaanka lagu jiro in la caawino dadka oo masaakiinta Muslimiinta ah.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.